Sheekadan Nimcaan Hilaac ayaan maanta dul istaagayaa. Horta nin waa bastard, nin waa bastard. Sababta bastard ku yahay baan ku sheegaya. Ninka Soomaaliyeed hadduuna ku jeclayn, rajo iyo mustaqbal male, laakiin go'aanku adiga naftaadu ku jira, adiga go'aankaagu ku jira. Ilmo siqiirana siqiira oo maanta haddaad caydiyo haddaad ammaanto aan kala ogeyn, horta dadka ku dambaabaya iyagaa og, wix isku tegayna iyagaa is og haddaday. Laakiin ilmaha saqiirka, ninkaa intuu maanta xashka tegey soo inkiray, isagoo raba gabadh kaloo islaameed lugoynaya, waa lugooya, ma ogtahay, tu kaloo islaameed uu shalay toola khaayimay, uu rabo raaligelin inuu kaga helo. Haddadaya raaligelin inuu kaga helo rabo, uu ku raaligelinayo ilmihiisii xalaasha uu dhalay. Ilmihiisii xalaasha uu dhalay ayuu ku raaligelinayaa gabadh kale oo awlaadu dhashay. Nafsiguna ma dhaxo. Aakhirkana ilmahaas ayuu ninkaasi mudan doonaa. Ilmaha xiisaa u dhashay ayuu mudan doonaa. Adduunka nabsi ilma lagama galo, nabsi ilma lagama galo. Ay dhalay ninkaasi weeyaan. Waxaan ku yidhi rajo iyo mustaqbal iyo hadaf midna male, oo isagaaba nolosha iska ridayba. Haddana wuxuuba tuumbaraac ka dhigtayba xashki Ilaahay inuu kasoo tuumbaraaco, oo ciyaalkii uu isagu dhalay ee Ilaahay ka abuuray inuu idhaahdo intaana anaa usoo ducaynaya, intaana uu kala reereebtaba. Walaal, adigaa dhalay, ma garatay? Intaba adigaa dhalu Ilaahay ku siiyey. Haddaad inkirtina adaa lagu xisaabinaya aakhiro, annagana lama xisaabinayo. Laakiin xiisay, adiga midh baan kuu sheegayaa, in adeer midh afkaaga laba liira saar. Ilmahan Ilaahay aduu jirkaagaa soo gooyey. Ninkan waa bila aadam. Hadduu baxay uu baxay, hadduu kula joogana wuu kula joogaa. Ilmahana aduu Ilaahay kaa soo gooyey, sax iyo khaladba adiga ayaa jirkaaga uu ka soo go'ay ilmahaaga. Markaa waa inaad ka tanaasushaa wax kasti ood ilmahaaga intaad halkaa gashatid, si aad hadda u haysatid, aad afkaagana laba liira saaratid, ood iska aamustid, ood meelna soo fadhiisanin, ood qofna su'aal weydiinin. Ilmahan waa ilmo la mudan doono. Ilmahan ninkan isagaa mudan doonaa. Beri toolaa bacda dibadda loo soo dhigi doonaa. Hada waa iska dhaadhicin. Beri marka bacda dibadda loo soo dhigo ayuu oran doonaa, "Ilmahaygii." Markaa uu mudan doonaa. Ilmahani waa ilmo uu mudan doonaa aakhirka. Laakiin adigu hadduu kuu yimaado aakhirkan, tii aqbasha ha noqonin. Hadaday hadduu aakhirka nafsibaa kuu keeni doonee, tii aqbasha ha noqonin ee ilmahaaga hayso. Dibna intaad isugu noqotid muraayad saa u hor istaago, quruxda iyo haybadda uu Ilaahay ku siiyey intaad saa u eegto, inan yar baa tahay oo adduunka usoo kacaysa, ilmihii horreeyey baad dhashay, adduunku wuu kuu dhiman yahay, maada adduunba arkayba, bilic iyo haybad baad haysaa. Kolba kelmadda niicda uu meelahan kasoo leeyahay, sababtuu u leeyahay maad garanaysaa? Sababaha uu kelmadaha kugu leeyahay maad garanaysaa? Inaad iska hadashid inuu ku qaqajiiriyu rabaa, laakiin adigu aa ka yeelin. Adigu ilmo adigu aad dhashay ood 9 bilood caloosha kusoo siday, ood usoo samirtay, ood usoo silicday, yaa nin islaameed oo hal habeen uu Ilaahay kaaga qoray, uuna dhibaato uuna arkin, uuna xanuun aan arkin, inaa xalmadda kelmaddu idhaahdo iyo meeshu wax ka idhaahdo aad u soo jawaabtid baaba khaladaba. Afkaaga qabso, afkaaga laba liira saaro. Meesha social media ay noqotay cid la dhaafaa ma jirto. Meeshani waa meel helfid maa la idhahdaayo, waxa iskugu yimiday barow bar. Marka la eego dadka saa loo kala jebiyo, dadka xanuunsanayaa jooga meeshan, dad wanaag ka shaqeeyaa meeshan ma joogo. Ilmahaagaa yara bilicda, haybadale, quruxda badan leh, sharafta leh, Ilaahay karaameeye ee xalaasha ku dhashay, xalaasha ku dhashay, yaan laga aflagaadaynin. Mar dambe meesha ha soo fadhiisanin. Asanaan kugu dardaaraya, ina yaroo qurux badanna waa tee, dib iskugu noqo. Muraayadda 5 daqiiqa intaad hor istaagto waxaas tiraahdaa, adigu yaa tahay? Bal haybadaada eeg, bal quruxda Ilaahay ku siiye eeg, bal quwadda Ilaahay ku siiye eeg, bal caafimaadka Ilaahay ku siiye eeg. Isxisaabi. Waxaad haysataa 90 meelood oo haybada uu Ilaahay ku siiyey oo caafimaada haddaday oo haybada oo quruxa. Isaaqna naagta ugu qurux badan baa tahay. Qabiilka aad ka soo jeedo quruxdii Isaaq oo halkaa taagan baa tahay, oo Ilaahay meel la kaamu tegin. Marka intaa saa isku eegto, waxaan yara gaaban gaaban gaaban, Ilaahay baa calaf kugu daraye. War jacaylku cajiibsana. Waxaan yara jeclaatay wax yaroo gaaban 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 oo foolxun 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 weeye, laakiin waa calaf, calafkaa keenay, soo maa? Dib iskugu noqo, dib isku eeg. Adduunkana macaankiisuu kuu dhiman yahay. Adduun nimcadiisi iyo macaankiisuu kuu dhimayo. Adduunka inan yar baad u tahay, inan yar oo qurux badan baad u tahay, ubax soo kordhaya baad u tahay. Ilmihii u horreeyey oo haybad iyo sharafaad ku dhashayna waad haysataa, wax ka dhimanna waad heli. Inaad waxaan kugu dardaaraya.
Mar dambe social mediaha soo fadhiisanay. Mar dambe ilmahaaga naa kasti oona u qalmin, oona gaari karin, oon haybadaada iyo sharaftaada gaari karin, yayna kelmad ku oranin. Ilmahaaga quruxdiisa saa intaad u eegtid oodadna saa isku eegtid, waa inaad ashqaraar qurux la dhacdaa. Ilaahay igama raaciyo waxaad ku ducaysataa, Ilaahow Nimcaan Gaab foolxumo lugaynaysa, Ilaahow ilmahayga ha iga raacin baa la dhahaa. Ilaahay markuu foolxumo calaf kuugu daro, waxaa laga ducaystaa Ilaahayow ha iga eekaysiin baa la idhahdaa. Ma garatay? Ilaahayna kaagamaba eekaysiiba balaayada xune foolxumada gurguuranaysaa. Ma garatay? Markaa quruxley baa tahay, sharaf iyo karaamaad leedahay. Aniga horta madaxaad ii saaran tahay gaar ahaan, ma garatay? Laakiin ilmahaaga intaasaa iga dardaarana. Ilmahaaga mar dambe qofna ha kala goosgoosanin. Waa ilmo xalaal ku dhashay oo haybad iyo sharaf leh oo quruxna Ilaahay siiyey. Ilmahaaga laabta gasho, saad ugu haysato u gasho, dibna iskugu noqo. Maxaa kaa dhiman dhe? Waxba kaama dhino, wax kaa dhimani ma jirto. Meesha waa laisjoqojoqeeyaa, hiigaa lagu gaadhsiinaya. Waxaan ku yidhi saasuu ku joqojoqeynay isaguna oo waxaase xanuunsanaye. Gabadhaana nafuma hayo. Gabadhaa islaameed ee soo dhoofisay haddaday, ee soo dhoofisay, ee keentay waddanka, ee waxaan ku yidhi uu cunayo uu cabayo, na karaamo uma hayo. Oo nin waa kaas. Raggu iskuma jiro, laakiin ragga qaarkood baa adhiga iyo iyagu ay isku mid yihiinoo loo soo dhigaa uun, maad aragtay, maxaa la idhahdaa, caws oo macaac marka idhahdaa la hor dhigaa uun. Raggu isku mid maaha. Markaa ragga kii ugu liitay buu Ilaahay horta calafka ugu daray. Allahna Ilaahay shirkiisa ha ku dhaafiyo. Laakiin mar dambe ilmahaaga ha ka kaftamin. Mar dambe, mar dambe dhagahana waa la xidhaa, ma garatay? Afkana waa la xidhaa. Waxna ma aragtid, waxna ma maqashid. Ilmahaagaa wax kasta kaaga qaalisan. 9-ka bilood ma naag baa 9 bilood baad isu sidee? One day, one day ma qofa xanuunka kusoo maray aad ku tiri caawaan yaro seexda, xanuunkaa balan ku yar dhiiba? Maya. Markaa xasuuso inta bilood ee dhabarka aad usoo samraysay, eed u seexanaysay, eed u balanbalaysay, eed u seexan weyday, ee dhiikariya macaan kuugu dhacayay. Ma garatay? Ilmahaagaa wax kasta kaaga qaalisan. Bahalkaa foosha xulana Ilaahay foolxumadiisa ku tuso. Daayeerka u eeg, waa foolxumo gurguuranaysa ninkaas, foolxumo gurguuranayso. Ilaahay, maad aragtay, uu siiyey hablo qurqurux badan. Gabadha horena waa gabadh qurux badan oo dee uu khalday, miskiintaa uu khalday laftarkeega. Ilaahay iyadana ha ka badbaadiyo, adigana Ilaahay ha kaa badbaadiyo. Ilmahaagana inaadeer hayso. Intaasaan anu kugu dardaarayaa. Waryaadhaheen, ilmahaa qofka caaya ee wicil ku tilmaamow, ya inagaa hoostiina ka heli. Qof kasti oo ilmo saqiiroon adduun ogeyn been ka sheegow, adiga aakhire lagu weydiinayaa. Saqiirka lagama kaftamo. Daaya bahaayinka. Warnaago badan waxaan arkay saa ilmihii ugu dhegano. Waas waa xalaal, xalaal dhashay weeyaan. Waa mustaqbal, waa ninka uu aakhirkana waxaan ku yidhi uu lugihiisa hoos iman doona. Ninkaasi uu dhexli doonaa. Waa ninka keli haatuu dhexli doono weeyaan. Uu oran doono inankaygi, inankaygi. Imisaa nafsi laga galo lagu hoos ayaanu aragnay? Imisaanu aragnay? Nin waa ay